Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Haddaad dhegaysta tahay ruux si uun ugu taxan idaacadaha, TV-yada iyo baraha internetka ee af Soomaaliga wax ku baahiya, waxaan filayaa inaad ila dareentay erayo dhowra oo dharaar kasta ay warbaahintu adeegsato. Waa erayo warfidiyaanadu ay isaga daydaanoo macnaha ay xambaarsan yihiin iyada oo aan dhab loogu fiirsan wararka iyo faallooyinka lagu darsado. Waa erayo si ballaaran loo isticmaalo si aan badanaa la isku hawlin ujeeddada laga leeyahay inay dabooli karaan iyo in kale. Yeelkeede, kuwa aan maanka ku haya aan ugu soo horraysiiyo ereyga saamayn oo si aada warbaahinteenna ugu soo noqnoqda. Maalin dhexdaasa ayaan maqlay gobollada Soomaaliya midkood weriye ka howlgala oo shirkadda warfaafinta ee uu u shaqeeyo war uga soo tabinaya. Wuxuu ka soo warramayay halka uu joogo roobabka gugu siday ku yihiin iyo xaddiga ay leeyihiin. Markaas buu yidhi, roobab mahiigaana oo labadii toddobaad ee aynu soo dhaafnay gobolkan ka da'ayey ayaa saamayn ku yeeshay nolosha dadweynaha, gaar ahaan reer miyiga xoolodhaqatada ah. Saa waxaan is idhi, kollay anigu waxba kala soo bixi waaye, dhegaystayaasha kale ee warkan loo tabinayaa rag allow wax ma kala soo baxeen? Saddexda eray ee ah saamayn ku yeeshay ogaalkooda wax ma ku kordhiyeen? Dabadeedna in yar kadib ayaan maya isugu jawaabay, sababtuna waa af ahaan sida aan hagaagsanayn ee uu weliyuhu ereyada ugu adeegtay. Taana aan kuusii faahfaahiye, baldhagaha raarici. Waa runoo si deg dega ayuu roobku nolosha Soomaalida u saameeyaa. Ha yeeshee, korba siduu u do'o ayuu degaanka iyo uunka ku noolba u saameeyaa. Meel muddo abaar ahayd oo looga baahnaa ayuu marka curtaa. Isaga oo dhibic deggan leh ayuu maalmo dhowra isaga daba noqdaa. Cabbaar markuu da'aba wuu kacaa. Markaas bay dadku howlahooda qabsadaan. Xoolahana inta xeryaha laga saaro loo dareeriyaa barrimadii ay daaqi jireenoo sidii hore ka wacan. Maalin ama laba kadibna intuu soo noqdo ayuu dhulkii oo kafafay haddana ka dul curtaa. Markaas buu soo bixiyaa caws iyo naq dadka iyo duunyaduba ay mahadiyaan, noole oo dhammina uu ku naaloodo. Roob waa roobka caynkaasahoo way u allabaryaan. Mar kalena roobku isaga oo karar waalan leh, dabaylo dhaxan lehina ay ku laran yihiin ayuu meelheble ka curtaa. Maalmo badan oo isxiga ayuu si aan kala go' lahayn ugu dul hooraa. Markaas baa yar iyo weyn dadku madaxa qaadi waayaa. Kor iyo hoosba aqallo ay biyuhu dhex waran yihiin sida loogu jiro oo dhibicda looga okoranayo ayaa lagu danaseegaa. Jiilaalkii dheeraa ee lasoo maray neefafkii uu jilciyey ayuu laayaa. Adhigii doonka ahaabaa xeryaha laga jiidaa. Biyo arlada buuxiyey iyo kuwa cirka ka soo shubmaya waxaan ahayn bay indhuhu qaban waayaan. Markaas baa xoolihii oo in doorihi ay weli ka harsan yihiin waxaa laga waayaa goso caanood iyo carruurta abaydinta ah wax lagu qabto. Waayeelka iyo dhallaanka kuwa ugu tabarta daran waa roobka garaafta. Reero jiilaalkii dhagadhanaana waa roobka kala dhantaala. Roobka labaadna waa kaasoo waa midka ay ka ducaystaan. Haddii kolka roobkii uu warka ka soo dirayay uu la mid yahay kaa hore ee aan soo tilmaamay, waxaa weliyaha ku habboonayd ereyga saamays inuu gadaal ka raaciyo mid kale oo tilmaan ka bixinaya. Waxaa dhambaalkiisa wax lagala soo bixi lahaa hadduu odhan lahaa roobab mahiigaana oo labadii toddobaad ee aynu soo dhaafnay gobolkan ka da'ayey ayaa nolosha dadweynaha ku yeeshay saamays wacan ama saamays wanaagsan ama saamays ay abaartii kaga raysteen. Dhanka kale, roobkii uu ka soo warramayay hadduu la mid yahay kii dadka iyo duunyadaba kala dhantaalay ee aan isagana soo tilmaamay, waxay ahayd weliyuhu inuu yidhaahdo roobab mahiigaana oo labadii toddobaad ee aynu soo dhaafnay gobolkan ka da'ayey ayaa nolosha dadweynaha ku yeeshay saamays xun ama saamays aan wanaagsanayn ama saamays aan la mahadin. Ugu dambaystana, ereyga ay tahay in markaan oo kale ay wariyayaashu adeegsadaani waa saamays oo sa ay u dambayso, ee saamayn oo nuun u dambeeyo ma aha. Waa laba eray oo isku jirrid ah, naxwo ahaanse kala duwan. Saamayn waa magac faleed, saamaysna waa magac ay cayntiisu lab tahay, sida magacyada kalena markii loo baahdo tilmaan u qaata. Sidaa darteed kolkii tilmaan la raaciyo ayuu ereygu macno ku siin karaaye, haddii uu keligiis yahay Waxba kuguma kordhiyo. Waa tahay, ereyga ama ayaa isna ka mida kuwa sida aan hagaagsanayn ay warbaahinta Soomaalida qaarkeed u adeegsato. Aan tusaaleeyo, markay roobabka badani ka da'aan ee arladu ay aaranto, waxaa dhulka Soomaalida meelo ka mida ka soo ifbaxa bahalyaraha duula ee Soomaalidu ay kaneecada iyo dhilmaanyadaba u taqaan. Nooc ka mida ayaa cudurka ay sido qaniyada ku gudbiya, cudurkaasoo isagana aynu mar duumo ku magacowno, marna dhaxan. Waa cudur kadiida aad u daran qofka ku qabta, haddii aan lala tacaalinna loo dhiman karo. Waagii hore ee aan dawadeeda la haysan iyo hadda qudheedana waa cudur ay Soomaalidu aad ugu le'ato, gaar ahaan bulshada beeralayda ah ee Dhoobay iyo agagaarka labada webi ku dhaqata. Taasna waxaaba jira laba meelisoo markhaati ka ah, sida la wariyana uu Sayid Maxamed tiriyey. Waa labada meelisee ah: nin dhintiyo nin Dhoobay u kacay wax isma dhaamaane, nin dhilmaanyo dhuuxa u gashaan dhibanna noolayn. Waxba yaan haddaba haysdardarine, aan dib ugu noqdo ujeeddadaydii iyo ereyga ama oo marar badan si aan sax ahayn ay isagana warbaahintu u adeegsato. Tusaale ahaan, waxaan jeer dhagaystay weriye Soomaaliyeed oo ka faalloonaya dadaalka ay Qaramada Midoobay ugu jirto cidhibtirka cudurka duumada, kaasoo si gaara qaaradaha Afrika iyo Aasiya fara kulul ugu haya. Markaas buu yidhi, hay-adda magaceeda marka lasoo gaabiyo WHO lagu magacaabo ee ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay waxay dowladaha dunida ku boorinaysaa inay iska kaashadaan la dagaalanka duumada ama malaariyada. Maxaa haddaba qaldan? Waxaa qaldan ereyga ama halka uu weedha kaga jiro. Naxwo ahaan waa xidhiiriye isku xidha laba weerood oo kala duwan amaba iska soo horjeeda. Isaga oo si saxa loo adeegsanayana waxaa lagu tusaalayn karaa weerahan ay ka midka yihiin: cun ama daadi, tag ama joog, geel ama lo ayuu dhaqan doonaa, lacagta isii ama ii diid. Macnaheedu wuxuu yahay, ereyga ama laba weerood oo isku ujeeddo xambaarsan ma xidhiiriyo. Sidaa darteed bay weedha weriyuhu gaf ku tahay. Aan sii faahfaahiyo. Marka hore, duumo iyo malaariya waa laba eray oo isku cudur tilmaamaya. Haddii ama lagu xidhiiriyana macnihii la rabay laga garan maayo. Marka labaadna, duumo waa erey ay Soomaalidu wada taqaanoo afkeeda ka mid ah. Malaariyana waa erey afkii hore ee Laatiinka ka soo jeeda. Ma garan kara kolka baahida ereyga shisheeye keeni karaysa haddiiba cidda warka loo tabinayaa ay Soomaali un tahay. Haddiise uu weriyuhu ka mid yahay Soomaalida afkeeda mooyee ay afafka kale la weyn yihiin oo jecel markay hadlayaan inay kolba erey qalaad warkooda dhex geliyaan, haddii uu kuwaas ka mid yahay waxaa ku habboonayd inuu yidhaahdo cudurka duumada oo afka qalaad malaariya loogu yeero. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.